Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamaya, waa Ducaale Media, bartaan nagala socotaana barteeda YouTube-ka ku leenahay. Waxaa maanta magaalada Burco lagu aasay Ibraahim Ismaaciil Sugule oo loo yaqaano Sooraan. Haddaba maxaa lagu xasuustaa marxuum majaajileyste Sooraan? Afar taariikhood oo ka kooban ayaan kasoo qaadanaynaa: taariikhdiisii fanka, riwaayadihiisii iyo saaxiibkii Jawaan iyo tacdisidiisa. Xanuun hayay muddo, waxaa maanta lagu aasay magaalada Burco oo shalatuu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Ibraahim Ismaaciil Sugule oo ku magac dheeraa Sooraan. Majaajile Sooraan oo sidoo kale ahaa abwaan ayaa si weyn looga yaqaanay deegaanada Soomaalidu ay degto dhammaantood. Haddaba halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa afar arrimood oo ku aadan marxuumka. Lamber 1, taariikhdiisi fanka. Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, Allaha u naxariistee, oo maanta lagu aasay magaalada Burco, wareysi laga qaaday wuxuu ku sheegay inuu fanka ku soo biiray sanadkii 1979-kii, isagoo ku biiray kooxdii fanka ee Durdur ee ka tirsaneed magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in markii uu kooxdaas ka ahaa jilaa, balse uu muddo kadib noqday mu'alif. Sooraan waxa uu yidhi: "Saarka reer waqooyiga ayaan ku bilaabay. Habeenkii koowaad markii Shimaali loo dhiibay ee loo tumay ayaa wuxuu igu yidhi, 'Mid kalena isku day.' Mooraalkii baa ii dhismay oo waxaan ogaaday inaan mu'alif noqon karo," ayuu waraysigaas ku sheegay marxuum Sooraan. Sooraan, Allaha u naxariista, ayaa sheegay inuu fanka xilligaas uu ku jiray uu markii dambena burburay qaranjabkii oo ay kooxihii caanka ahay kala daateen. Allaha u naxariistay isaga iyo muslimiintabe. Sooraan haddaynu wax ka tataabano qaybta labaad ee riwaayadihiisii. U naxariistay isaga iyo muslimiintabe. Sooraan waxa uu xoogga saari jiray jilidda riwaayadaha taaban iyo wacyiga markaa taagan. Allaha u naxariistay, riwaayadaha caanka baxay ee uu sameeyey abwaan Sooraan waxaa ka mid ahaa Ilaahay Ummadii u Ammaangeli, oo uga hadlayay cawaaqibka ka dhalan kara dhibaatada loo geysto xayawaanka, riwaayadii Jinka, iyo mid uu uga hadlay xisbiyada Somaliland ee doorashadii golayaasha deegaanka ee dhacday 2012. Sidoo kale wuxuu farintiisa ku gudbin jiray muuqaalo qosol badan, sidan ka markii dhoweyd Maxaad Ii Lahayd, oo uu ku cabirayay dhibaatada tiknolojiyaddu ay ku haaso dadka, gaar ahaan da'yarta ee dhalinyarada. Aaladda internetka ee dhowaan inagu soo kordhay mushkilado iyo dhibaatooyin badan ayay inagu soo kordhisay, oo tusaale ahaan inanta iskuulka la doonaya inay birito qabato habeenkii oo dhan ba ay qolku ku jirtaa oo "Maxaad ii lahayd" ayuunbay leedahay, ayuu yidhi Sooraan. Allaha u naxariistee, Allaha u naxariistee. Haddaynu qeybtiisa saddexaad soo qaadano oo lambar saddexa, saaxiibkii Jawaan. Saaxiibkii Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan ayaa saaxiib si weyn ay ugu wada shaqayn jireen Sooraan, isagoo ay isbarteen sanadkii 2003. Waxa ay wada jiri jireen riwaayado badan, iyagoo xitaa safaro u aaday dibadda. Sooraan waxa uu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad fiican, in nin dadnimo leh, nin masaakiinta caawiya, nin saaxiibo salaad ah, nin isqabqabsiga iyo muranka naceeb. Wuxuu ahaa nin calool xaaran oo aan dadka caloosha wax u qaadin. Waxa uu ahaa nin nadiif ah, Allaha u naxariiste, ayuu yidhi Jawaan oo ka waramaya aqoontii uu lahaa saaxiibkii Sooraan. Haddaynu soo qaadano qeybta afaraad oo tacsidiisa ah, Soomaali badan oo ku nool daafaha caalamka ayaa geerida Sooraan si wax xun uga naxday, waxaana u tacsiyeeyey siyaasiyiin u badan madaxda Soomaalida iyo mucaaradkaba. Sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka tacsiiyey geerida marxuumka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isaguna tacsiiyey geerida marxuumka. Waxaa isaguna tacsiideeyey injineer ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg, xaafadda Kirtodala, Guuleed Maxamed Cabdisalaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Tacsi tiiraanyo leh u diray marxuumka iyo isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaba aqoon-yahanka aadka looga yaqaano wadanka Sweden iyo magaalada Burco oo loo yaqaano Cumar Cali Raan. Cumar Cali Raan waayna Raane wuxuu uga tacsiireynayaa dhammaan shacabkii uu ka geeriyooday Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wuxuu leeyahay samriiman Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allaha ka waraabiya isagii muslimiintaba. Annagoo ah bahda Ducaale Miidiyana waxaan leenahay samriye iimaan Allah inaga siiyo.
Dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka dhintayna Ilaahay waxaan uga baryayna uu samriye iimaanu ka siiyo, isagana naxariistii janna farduusa ka waraabiyo. Waxaa isagana tacsi uga soo diraya waddanka Holland Kanadi Baashe Jaamac Ibraahim oo le geeridiisa aad iyo aad baan uga naxay. Allah ha u naxariisto, samriye iimaanna Allah inaga wada siiyo dhammaanteenba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Isaguna tacsideynaya oo tacsi tiiraanlehii u diraya Maxamed Cabdirasaaq oo loo yaqaano Jiid oo ku nool waddanka Faransiiska. Waxaa kaloo tacsideynaya marxuumkaa dhinta, Allah u naxariistee, Xildhibaan Cabdi Saweyle oo loo yaqaano Cabdicasi oo isaguna leh samriye iimaan Allah inaga siiyo, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo tacsiyeynaya Mukhtaar Xuseen Budlo oo ku nool magaalada Hargeysa oo ah aqoon-yahan taajir ah oo leh isaguna samir iimaan Allah inaga siiyo, Allahna ha u naxariisto. Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan Allah ka wada siiya dhammaantood. Waxaa isaguna tacsi tiiraanye leh u diraya Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamuud oo loo yaqaano Biil oo ku nool waddanka Maraykanka. Waxaa isaguna tacsi tiiraanye leh u diraya Cabdiqani Xaajagtoor oo loo yaqaano Abwaanka oo ku nool isaguna waddanka Maraykanka. Dhammaan dadkaasoo dhan waxay tacsi u dirayaan marxuumka, Allah u naxariisto ayaan leenahay anaguna. Wariyaha Hargeysa Saadaq Maxamed Burmed oo saaxiib dhab loo ahaa Sooraan ayaa ku tilmaamay inuu ahaa qof cibaado badan oo salaad aan salaad ku darin, islamarkaana diidi jiray in qof maqan agtiisa wax looga sheego. Taad nagala socotaana waa bartaan ku leenahay YouTube-kee Ducaala Media. Fadlan hanaga ilaawin subscribe-ka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.